Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga, oo si toosa aad uga daawanaysaan barnaamijka ciyaaraha oo aad waqtigan oo kale aad nooga barateen inaad si toosa aad uga daawataan TV-ga SRTV. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa, haddii Ilaah awoodilna ogolaado, qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay tartanka ciyaaraha da-dooda ka hooseyso 16 jirada iyo 18 jirada ee ciyaaraha fudud ee ka soconaya deegaanka Asale ee dowlad deegaanka Oromiya, oo dabcan ciyaartooy ka socota deegaanka Soomaalida ah ay guulo muhiima ka gaareen ayaanu ku eegi doonaa inta aan ku guda jirno. Waxaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijka tartanka ciyaaraha sideedaad ee gobolada iyo maamul magaalooyinka oo ka soconaya magaalada Jijiga ah oo maraya heer gabagaba ah. Waxaanu wax badan ka weydiin doonaa Cabdiwaasac Maxamed oo ah markaasi ka mid ah macalimiinta tababarada ka ahaa tartankan, balse iminka ka mid ah dadka analysiska ama falanqeynaya ciyaarahan iyo sida uu arko iyo dabcan waxyaabaha tartankan uu kaga duwan yahay tartamadii hore. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waa Ilka Casi, daawadayaal, oo barnaamijka idiin soo diyaariya islamarkaasi idinla socodsiinaya ee u diyaar garooba. Sida aad warbixintaba aad ku maqlayseen, deegaanka Asale ee dowlad deegaanka Oromiya waxaa ka soconaya tartanka ciyaaraha da-dooda ka hooseyso 16 jirada iyo 18 jirada, waana tartan labadii sano mar la qabto oo ah tartan heer federaal ah, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan guud ahaan deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya. Dabcan ciyaartoy ka socota dowlad deegaanka Soomaalida ah ayaa tartankani markaasi door weyn ka qaatay, iyagoo guulo muhiimana ka soo hooyey, waxaana dabcan ciyaartoydaasi ay guulaha soo kala hooyeen maalnimadii shalayto iyo maanta. Ha yeeshee waxaanu isku dayi doonaa inaan wax badan si aan uga ogaano aan xiriir la sameyno Cusmaan Maxamed Cigaal oo ah madaxa tababarada ciyaaraha fudud ee xafiiska dhalinyarada ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo haatan qadka si toosa ugu jira asigoo ku sugan dowlad deegaanka Oromiya, gaar ahaan deegaanka Asale oo ay ciyaarahan ay ka socdaan. Cusmaan, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, walaal.
Cusmaan, balood marka ugu horeysa guud ahaan bal nooga warbixi ciyaarahan fudud ee ka soconaya deegaanka Asale iyo habsocodka ciyaaraha.
Tartankani horta waa tartanka dhalinyarada 16 jirada ilaa iyo 18 jirada. Labada tartan markaa way isdhex socdaan. Hadda guulahaan haysano waxaa kamid a tartanka dhalinyarada 16 jirada. Shalay kaalinta koowaad ayaan ku guuleysanay bootinta sare, waxaanan ku helnay mitir iyo 80 baan boodnay, xaggay kuwa kale boodayeen mitir iyo 65. Waxaana guusha noo keenay Warsame Cabdilaahi oo ka socday gobolka Afdheer, oo inamadan waxa weeyaan inamadii aan tartankii gobolada ciyaaraha fudud ee deegaankeena ka dhacaya kaalmaha koowaad baxay ayaan ka dhex xulanay. Inanka waa inankii bootinta hoose iyo bootinta sareba ku guuleystay marka hore, markii dowlad deegaankeena uu tartanku ka socday. Inamadii baan qaadanay oon ka faaidaysanay oon geynay inamadii. Markaa kaalinta koowaad ayuu wiilkii Warsame ku guuleystay. Berrina waxaan ka sugaynaa Warsame, hadduu ilah yihahdo, bootinta hoose inuu kaalinta koowaad baxo. Maantana waxaan ku guuleysanay 100-ka mitir oo waxaa ku guuleystay Sadaam Cabdi oo ka socday gobolka Faafan, gaar ahaan magaalada Dhagaxle, maamulka magaalada Jijiga, gaar ahaan magaalada Dhagaxle. Isaguna wuxuu ku guuleystay 100-ka mitir oo uu kaga guuleystay kilabadii iyo akadhaamiyadii iyo kilaladii meesha socday. Saacadda uu ku galayna saacad aad u fiican bay ahayd oo aanan hadda ka hor lagu gelin. Kaalinta koowaadna saasaan ku haysanaa laba kaalmood oo dahaba. Inamadina kolley aad bay moraalkoodu u fiican yahay, 200-na waan ka
Waa gartay, Xasanow. Marka waxaad iga warbixisaa, tusaale haddii aan Warsame ku horeeyo, waxaad ii sheegtay Warsame wuxuu ka mid ahaa, haddii aan qaldanayn sidaad sheegtay, ciyaartooydii tartankii goboladaad ka xusheen ka qayb galayay. Bal ka waran Warsame, maalinta berita wuxuu leeyahay ciyaar kale sidaad iminka sheegayso. Bal ka waran Warsame iyo diyaar garowgiisa iyo guushaan uu soo hooyey uu deegaanku soo hooyey, waa sida xaalkiisa?
Ha, Warsame markaan idhaahno waa ciyaartooy ka socday gobolka Afdheer. Horta heredity iyo in yaroo technigon hadda tusnay ayuu kaalintaa ku baxay. Hadduu laakiin tababar wanaagsan helo oo la xereeyo oo meel lagu xereeyo, intaan iska dhaafo Africa champion buu cuni karaa baan odhan karnaa, iyo kasoo qaadi karaa baan odhan karnaa, sababtoo iyaga laftooda aada ugu hambalyenayay federationka shalay aada ugu hambalyenayey, oo qaybtan waxaa ku cusbayd furaashka lagu dul boodayo. Innagu maadaama furaashka aanan haysanin oo dhulka lagu boodayey, furaashkii baa ku noqday sidii buur ka hor timeetay oo kale oo ka sarreyso. Intaas baan iyuna ku keenay macnihii mitir iyo 80-ka. Laakiin markii uu Jijiga joogay wuxuu booday 2 mitir oo buuxuu booday. Marka caqabada yara ka hor timiday waa furaashka una la qabsanin, taas baa markaas mitir iyo 80 ka dhigtay.
Maalinta berita tartanka dabcan ciyaarta bootinta hoosuu leeyahay sidaad sheegtay, bal ka waran rajada aad ka qabtaan?
Boodada hoosuu leeyahay. Rajo weyn baan ka qabaa, sababtoo ah markuu Jijiga boodaya wuxuu booday 5 mitir iyo 75 buu booday. Dadka la boodayana kolley waa kuwii shalay la booday uun, wuu ka fiican yahay 100%.
Xagga wax tababar muu sameeyaa?
Tababarka hadda haa waan sameynaa xagga intaan joogno. Hawada qasab weeyaan lagu dhex sameeyo, lagula qabsado hawadan. Maadaama inaku lowland tahay, xaggana highland tahay, hawadan way culus tahay. Markaa sida ula qabsadaan waan samaysiinaa, wayna sameeyaan.
Aad baa mahadsan tahay. Bal haddii aad awoodid Warsame haddii uu kula joogo haddaad ugu dhiibi kartid si aad dareenkiisa ogaado.
Warsame agteedu joogaa, waan kugu wareejin karaa.
Marka ugu horeyso hambalyo, waxaa noqotay ciyaartoygii dabcan bilada soo hooyey, deegaanka usoo hooyey, tartankan ka qayb qaadanayay. Warsame, waxaa rabaa marka ugu horeyso bal dareenkaaga nala wadaag.
Walaal, aad baad u mahadsantihiin bahda SRTV ee deegaankana aad baan u salaamayaa. Teeda kaleeto waxaan salaamayaa shacabweynaha dhan ee ii suurtageliyey in aan kasoo qayb galo, magacooda aan ooga soo qayb galo ciyaarahan ka soconaya dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada. Markayga koowaad magacaygu waxaa la dhahaa Warsame Cabdullaahi Cismaan, ka soo jeeda gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Jirati, u tartamayay ciyaaraha fudud, gaar ahaan boodada midda hoose iyo midda sareba, taasi oon mar walba kasoo hooyiyo guulo fiican oo mar walba dahabi ah. Aan rajayn doono midda noo hadhayna in aan kasoo hoyin doono midda guusha dahabiga ama number one-ka aan kaalinta koowaad kasoo geli doono.
Bal ka waran dareenkaaga, waxaad ku guulaysatay bilad dahab aad ku guulaysatay, guud ahaan Etoobiya ayaad u gashay kaalinta koowaad ee bootinta dheer. Waxaad booday 1.80 mitir oo ay la macno tahay 2 mitir oo 20 wax 20 wax ka yar marka 20 dhiman. Waana ciyaaryaankii ugu horreeyaa tahay oo dabcan deegaanka Soomaalida ka socda oo sameeya record noocaasa sameeya. Bal ka waran, maxaa dareentay marka guushaasaas aad gaartay?
Waxaan dareemay farxad aada u weyn. 8 sano oo ii sheeg ciyaarahan ay socdeen aan lala dhex marin calanka deegaankeena ama calanka dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oon shalay la dhex maray calanka anigu weliba haysta bilada dahabiga ee number one-ka, taasoo ii ahayd farxad aada u weyn oon marmar lasoo qiyaasi karin. Aan rajayn doono inay sii socon doonto, kasii dheereyn doono mar walba, insha Allah.
Waa fursadaha marka la eego aadka u yar ee qof ka qayb qaadanaya tartan noocaan uu sameeyo adduunkana marka loo eego record baa la yidhahdaa. Inkastoo laga yaabo inay jiri karaan ciyaartooy sameeya record noocaasa gudaha Etoobiya, haddana marka deegaanka Soomaalida loo eego waa markii ugu horeysay. Bal inta aadan tartanka noocaan ah aadan gelin ka hor iyo maanta oo aad bilad heshay, farqiga u dhexayn karaa bal noo sawir.
Waa runtaa walaal, guushu waxay ka macaan tahay kun jeer oo guuldarro ah, waayo guushu waa waxa keliya qofka tusta farxadda. Inkasta oo guusha ay u baahan tahay in lagu gaadho dadaal, oo waayo guusha hadda intaad gaadha ay ka horeyso inaad dadaasho. Dhalinyarta kale ee sheeg ee isboortiga samaysa ee xiiseysa in ay banoonku ciyaar bes ahayn aanu sheegayo, dalkeenuna 80% uu xiiseeyo orodada iyo weliba boodooyinka. Sidaas waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarteenu in ay sameeyaan ciyaarahan oo kaleeto, taasoo u baahan training.
Waa gartay, wax tababara maya hore u samayn jirtay?
Ha, way dhacdaa marar markii aan u tartamayo gobolka oo kaleeto waxaan soo sameynayay tababaro, taasi oon inaan kasoo qayb galo ama aan ku guuleysto biladahan aanan ku haminayo ku seexanayo mar walbo, taasoo ii hirgashay rajadeedii aan lahaa ee oon ka keenay kaalmo fiican.
Warsame, me weli wax tartana oo noocan oo kalea ka qayb gasha ma jiraa?
Ma jiro, ilaa deegaankeena ka hor wax kale oon ka qayb galay ma jiro.
Aad baa mahadsan tahay, waana ku hambaleynayaa guushaas muhiimka aad gaartay. Maalinta beritana waxaan rajaynayaa dabcan inaad guuta lamid aad gaari doonto. Kusoo dhawo SRTV Sadam, hambalyo. Waxaa la ii sheegay inaad ku guuleysatay orodka 100-ka mitir, adigoo dabcan la tartamayay ciyaartooyda aad isku waqtigaa tihiin ee under 16-ka. Bal ka waran Sadam guusha maanta aad gaartay, dareenkaaga adoo nala wadaagaya.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin SRTV. Horta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ahay nin guuleystay, aad iyo aad ma faraxsanahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaya kooshayga Cusmaan iyo xafiiska sportiga deegaanka iyo wasiirka. Aad baan u salaamayaa wasiirka iyo Cusmaanba.
Aad baa mahadsan tahay. Dabcan Sadam, ma marka kugu horeysaa oo aad tartan noocan ka qayb gasho mise way jireen tartamaha hore uga qayb qaadatay?
May, waa markii ugu horreysay tartan aan ka qayb galo deegaanada, waa markii ugu horreysay, laakiin kii gobolada deegaankeena mooye, laakiin kii ugu horreysay waan Ethiopia markaan imaado.
Waa gartay. Bal ka waran markii bilada dahabka lagu siiyey, maxaa dareentay?
Aad iyo aad baan u farxay, aad iyo aad lama soo koobi karo. Nin bilad ku guuleysaanayo oo markii koowaad oo dad aanan garanayn waxay ku hadleen aanan fahmayn.
Oon ka dhex qaaday bilada, oon calankii la dhex orday, oo ay la yaabanaayeenba dadku calanka ay la yaabanaayeenba. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah.
Imise ruux baa la tartamaysa?
Dee waxaan la tartamayay sagaal kilil iyo akademiyo, adu waa badnaayeen, wax badan bay hayeen. Waxaan soo baxnay group stage bay ahayd, group stagekii baan ka soo baxay, finaalkiina saa baan ku qaadnay. Wallahi.
Dabcan hambalyaan ku leeyahay Sadaam, waana kugu hambalyaynayaa guusha muhiimka ee aad ka gaartay tartankaasi ee ka soconaya deegaanka Asale. Waana ku mahadsan tahay waqtigiina qaaliga aad noo hurteen inaad nagala qayb qaadataan barnaamijka ciyaaraha oo aad markaas idinkoo Asale jooga aad ka qayb qaadanayseen.
Aad ba aad ba.
Daawadayaal, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa barnaamijka ciyaaraha oo si toos aad uga daawanaysaan TV-ga SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Dabcan sida aad warbixintaba aad ku maqlayseen, dhalinyaradaasi waxay ka mid ahaayeen dhalinyaradii ku guuleystay bilada dahabka ah ee kaalinta koowaad ciyaaraha ka soconaya ee deegaanka Asale ee dowlad deegaanka Oromiya, oo ah tartanka ciyaartooyda da'dooda u dhexeyso 18 ilaa 16 jirada, islamarkaasna ah tartan heer federaal ah oo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowladda federaalka Ethiopia ay soo qabanqaabiso oo labadii sano mar la qabto. Waxaana dabcan labadan ciyaartooy oo ka mid ahaa ciyaartooydii ka qaybgalayay tartanka ciyaaraha gobolada ee ka soconayay magaalada Jijiga ay dabcan ay markii ugu horreysay ka qayb galeen tartankaasi, islamarkaasna waxay kasoo hooyeen biladaha dahabka ah, iyadoo ah deegaanka Soomaalida iminka uu ka mid yahay deegaanada ku horeeya dhanka biladaha tan iyo bilowga ciyaaraha tartankan uu bilowday. Waxaanu isku dayi doonaa ciyaarahaasi habsocodkooda iyo dabcan sida loo kala horeeyo. Haddii ilaa awoodda loo ogolaado, barnaamijyada soo socda ayaa si toosa uga bogan doontaan. Wagaag, magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa toddobaadyadii u dambeeyey ka soconayay tartanka ciyaaraha ee gobolada iyo maamul magaalooyinka, oo ah tartankii sideedaad oo si rasmiya usoo bilowday sanadkii 1998 ee tirsiga dalkan Ethiopia, islamarkaasina ah laga joogo muddo 15 sana ah. Dabcan tartankan waxaa ka qayb qaadanayay 17 xul oo kala duwan oo ka kala socda 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo. Waxaana haatan uu marayaa heer gabagaba ah, iyadoo ay maalnimadii shalayto la ciyaaray kulankii ugu horreeyey ee ciyaaraha afardhamaadka, iyadoo markaasina maamulka magaalada Jijiga markii ugu horreysay uu iska xaadiriyey finaalka koobkan ee kamadambe ciyaarta kamadamaysta ah oo lagu wado in maalnimada Axad ay dhacdo. Sidoo kaleeto waxaa la filayaa kulan kale oo xiiso leh inuu dhaco oo dhex mari doona gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Qabri Daar oo iyaguna markaasi afardhamaadka isugu yimid. Hayeeshee Cabdiwaasac Maxamed waa tababare ka tirsanaa gobolka Faafan, uu ahaa tababaraha ama macalinkii hore, balse haatan aan ka mid ahayn oo iminka ah tababare madax bannaan, muddaana kusoo jiray kubadda cagta, islamarkaasna ah ciyaartooy kubadda cagta muddo soo ciyaarayay. Wuxuu intaasi u dheer Cabdiwaasac inuu dabcan uu yahay falanqeeye ciyaaraha ah, aadna markaasi ugu dhex jira kubadda cagta wax badanna koog. Waxaa Cabdiwaasac aanu kala sheekaysan doonaa oo barnaamijka martigu ah daawadayaal inta aan ku guda jirno sida tartankan uu arko, waxa uu tartankani kaga bedelan yahay tartamadii hore ee deegaanka lagu qabanayay, iyo dabcan hab socodka ciyaartooyda ka qayb galaysa iyo fursadaha jira qudhooda ayaanu eegi doonaa. Cabdiwaasac, aad ba mahadsan tahay, kusoo dhawo barnaamijka.
Halkaase waan dhowahay 100%, waan ku faraxsan inaan maanta ku hor fadhiyo.
Thank you.
Walow ay jiraan waxyaabo badan oo maanta codkayga oo kale kasiya, waan dhowahay, alxamdulilah.
Aad baa mahadsanta Cabdiwaasac. Waxaan rabaa ugu horreyntii bal Cabdiwaasac, waxaad ahayd macalin ka tirsanaa, dabcan ka mid ahaa macalimiinta tartankani ka qayb gaalayay oo gobolka Faafan tababar u ahaa, inkastoo iminka aada shaqo aadan haynin oo dabcan arrimo kuu gaar ah sidaad sheegtay oo social media la wadaagtay, arrimo kuu gaar ah aad shaqadaasi uga tagtay, laakiin aad anagoo hawshaasi aan dib u eegaynin, waxaan rabaa bal inaad si guud aad tartankan aragtidaada aan wax ka ogaado.
Bismillah, marka wada mahadsan tahay dhammaan bahweynta SRTV noo salaamaya. Anigoo markaan gudagalo, maxaa idhahdaa, ciyaarihii hadda soo dhacay oo kale, tartamadii horta 100% waxay ahaayeen tartano xitaa dee kuwa sportiga ka garanaya ay ku raaxaystaan qaarkood. Gobolada dee ciyaar wanaag ay soo bandhigeen, dabeecad wanaag ay soo bandhigeen. Waxaa leeyahay goboladiiba intay ciyaar wanaag soo bandhigeen nasiibku ka hiiliyey. Waxaa leeyahay mar labaad insha Allah waa isku soo noqon doonaa. Waad mahadsantihiin inaguna.
Wagaag, dabcan tartankan wuxuu soo bilowday muddo laga joogo 15 sano. Iminka waa tartankii sideedaad. Sanadkii hore inuu qabsoomay ahayd, laakiin xaaladaha la xiriira xanuunkan ee COVID-19-ka oo guud ahaan dunida saameeyey ayuu u qabsoon waayey, sida ay noo sheegeen mas'uuliyiinta xafiiska dhalinyarada ciyaaraha.
Sax.
Laakiin waxaan rabaa bal goobjoogna waad ahayd dhowr tartanoo hore, iminkana dabcan goobjoog baa tahay, maxaa farqiga u dhexeeya dhigi karnaa tartamadii hore ee tartankan?
Sax. Bismillah, horta maxaa idhahdaye, sanadba sanad inaa isbedel keento way qurux badan tahay. Waxaan taariikh ku hayaa kulley maan joogin in lagu ciyaari jiray, maxaa idhahdaye, dugsi sare oo dhul ahaa oo garowguna aada u yaraa.
Dee iminka markaan amij gareeyo ama aan isku qiyaaso garoonka hadda la joogo iyo garoonkii lagu soo bilaabay, faqri aad u weyn baa udhexeeya. Iska daa waqtigaa hore, tartankan kii ka horreeyey iyo kanba faqri udhexeeya. Maxaa yeelay waxyaabo badan buu kaga duwan yahay sanadkii hore tartankii ka qabsoomay yani caasimadda dowlad deegaanka. Tartankii hore iyo kan marka la iska rafdhigo aad bay u kala fog yihiin. Markaas saas aan qiyaasaya.
Bal Cabdiwaasacow, dhanka waxyaabahaasi ku kala duwan yihiin aan dhihi karno kow iyo laba.
Horta waxoogaa xagga ciyaartooyada oo kale ciyaar wanaagay soo bandhigayaan gobollada kooxay soo xusheen qaar ka mid ah. Maxaa yeelay tusaale ahaan iminka waxaa la soo kordhiyeyba aaladda yani live dadka caalamka oo kale in la tuso dhalinyarta deegaanka hibadooda isboortiga xagga ka gaadhsiin ama isboortiga xagga garashadooda ka gaadhsiisan tahay heer wax la gaadhsiiye caalamka la soo bandhigo.
Great.
Waxaan is leeyahay maanta waxayba kaga duwan tahay tartamadii kale maamulka oo dhalinyarta inay ku dhiirigeliyaan isku dayay inay live u soo bandhigaan caalamka ciyaartooyada tusaan. Ciyaartooygiina wuxuu sabab u noqonayaa inuu gobolkiisa ciyaar wanaag u soo bandhigo, isaga laftigiisa la aqoonsado. Ciyaarihii hore tusaale ahaan inta daawanaysa kalaata unbaa baran jirta wiilka tusaale ahaan. Iminkaase caalamka ayaa ciyaartooyadii magacooga ku dhawaaqaya iyagoon garanayn muuqooga. Maxaa yeelay dee TV-ga si fiican kala socdaan 24-ka saac, warbixinadii wax walba way akhrisanayaan. Social media horta la isku dhaafin. Social media live kan uu kow ka yahay. TV-ga marka la daawanayo ciyaartooyga magaciisa wariyo commentatorka ku dhawaaqayo, ciyaartooyga waa la baranaya, isagana dhiirigelin buu noqonaysaa. Dad badan waxaan arkay fiidiyoyadooda inta yare wanaaga quruxda badan ee ciyaar bandhiga soo bandhiga intay soo goostaan soo dhiganaya social media, oo tusaale ahaan dee wariyey commentatorka uu magaciisa ku dhawaaqayo oo kale dhiirigelin aad u weyn bay ka helayaan xaggaas. Marka wuxuu kaga duwan yahay tartamadii hore tusaale ahaan livekaas oo kale.
Great.
Maxaa yeelay dee awal live ma jirin, laakiin iminka live baa lagu soo kordhiyay oo aaladii haddana waxaa taala xagga faarta oo ciyaarihi u fudaydinaysa. Tusaale ahaan dhaadyada waxa hoos maro kale faarta dul tagayaan, way ka soo jeegaraynayaan wixii khalad hadduu yahay hadduu sax yahay xaggaa bay ka soo ogaanayaan.
Hagaag.
Taabaan isla kaga duwan yahay.
Good. Dhanka tusaale ciyaartooyda ka qayb galaysa oo kaleeto, da'da, quality-ga, talentigooda.
Bismillah. Horta xagga da'doo kale gobollada marka la soo xulanayo da' layskuma xusho. Iyaga tusaale ahaan Ethiopia oo kale waxaa la ciyaaraa tartamo yani sirti 13 jiro oo kale, 15 jiro, 17 jiro iyo wixii ka sarreeya. Laakiin goboladiina marka la soo xulanayo waxaa la soo xushaan wixii kubad qurux badan la tegi karo, gobolkiisana guul soo hoyin karaya. Laguma xidho da' weeyaan, hebel wuu weyn yahay, hebel wuu yar yahay. Ciyaartoygani muu noqonayaa gobol inuu matalo, saabaa lagu soo xushaa. Marka ciyaartooyadii aan soo aragnay dee kulley ciyaartooye waxay ahaayeen aad u fiican, walow ay ilduuf yar iska jirjiri karto, laakiin waxaan aaminsanahay inay ciyaartooyadaasi 100% sidii looga baahnaa ay soo bandhigeen dhinacaas.
Dabcan tababaraad ahayd intii ciyaaruhu ay socdeen, I think haddaan qaldanayn laba kulan iyo dabcan ambo wax laba kulan bay ahayd baan filayaa ayaa macallin ahayd. Ka horna dad tababarada socda tartamaha ka soo qayb gashay. Waxaan rabaa inta badan macallinku uu ka il dheeryahay dadka kale caadiga ah. Waxaa laga yaabaa inuu ishiisa ay hayso qaab ciyaareedka ciyaartoyda, habka maaragta kubadda uu maamulayo, fursadda uu abuuray, intaasba inuu eegaya suuragal ah oo laga yaabo inuu noodgareeyo oo uu fiiriyo. Waxaan rabaa tusaale intaad tartankan labadii kulan aad ciyaareysay ka hor intaadan tartankan bilaaban, maxaad thinking garaynaysa? Ma jiraan wax walwala kugu taagnaa oo isdhihi karto dabcan gobol noocaasa ma guribada soo baxeen oo kale?
Horta labada kulan een soo qabtay gobolka Faafan, kulley ciyaartooyo aan tartankii degmooyinka lagu qabtay harta Sheekh aan soo arkay baa la keenay, walow aynan sameyn yani trainingi ama waqti ku filan oo ay maanta leesleeyahay yani way sameeyeen ma jirto.
Bal xasuustaada dib nooga celi.
Waxa markaa layliyey ama aan hogaaminayay laba ciyaarood, tii furitaanka maxay rahdaye ciyaartaydii koobaad oon la ciyaarnay gobolka Dhaawa. Gobolka Dhaawo weli ma arag yani team isku xidhnaanshahooga, awoodda ay leeyihiin, tifaashka ay ama u hayaan isboortiga oo kale. Ciyaarteydii koobaad iyagaa la ciyaaray, anigoo haafkii dambe, horta haafkii hore waxaan baxnay 0-0. Haafkii dambe markaan ku soo noqonay ay meelaha socotaa laiga siiyey kabtankaygii oo hoggaaminaya kooxda oo dhaanyaga malaha la yar murmay ayaa casaan lagu bixiyey. Ciyaartii waxaan noqonay 10 iyo 11 ciyaartooy baa kala noqonay. Markaabu goolka ii yimid maxay idhahdaaye wiil Khaalid Cali la yiraahdo ayaa u saxeexay gobolka Faafan goolkii guusha. Kadib waan xidhanay, Ilahay baan jecela, difaacyadii waan xidhanay. Wixii ku dhacayay dee ciyaartooyadayda kubadda gobolka Dhaawo aad u dhisan way u dhabar adeegeen, guushiina way horseedeen. Maxaa ku soo xigay? Ciyaartii Erar oo kale sidii sileeg Erarna waan ciyaarnay, ciyaar qurux badan baa soo bandhignay. Erarna sidoo kale aad bay u ciyaartooy fiicnaayeen. Ciyaartooyadii kulley ay la yimaadeen gobollada waad qiyaasi kartaa aad loo soo xulay oo tartamadii degmooyinka Erar ay ka soo xusheen.
Great.
Waxaa meesha ka dhacday dee ciyaar aad u qurux badan oo muran ku jiran, buuq ku jiran oo qurux badan labada gobolba. Se u socotay dee kolley casaan baa haddana meesha soo galay oo wiil Khaalid Cali la yiraahdo ayay dhaanyaaga afxabashi ma aqoon wiilkana kana adigu xagga luuqadda isfahmi waayeen, sidiiba khaladada dhex maray baa casaan lagu siiyey. Ciyaarta waxaa noqotay
Laakiin qaab ciyaareedkaada aad bu gobolka daawad bu adkaa.
aad Aad dhaawo horta weli ma arag gobol isku xidhnaanshuhu.
Dib haddii aan ugu laabano tartankii kan ka horreeyey toddobaad sanad ka hor 2 sano ka hor dhacay dabcan, haddii aan qaldanayn, maadaama qorshuhu sanad ka hor in la qabta ahaa, laakiin COVID-19 uu ka soo dhex galay oo tartanku tartan sanadlaha yahay. Tartankaas ma ka qayb gashay?
Waxaan ka ahaa maamulka magaalada Jigjiga coach ku-xigeen ka ahaa, macallin ku-xigeen baan ka ahaa.
Ayaa macallin u ahayd, coach ku-xigeen ahayd. Haye.
Iyagana waxaan isugu nimid semifinalkii, sideed sideedii baan isugu nimid, sideed sideedii iyo waxaan isugu nimid anagoo maamulka magaalada Jigjiga coach ku-xigeen ka ah iyo dhaawaas ka hor nimid. Dee ciyaar qurux badan berigaa waan soo bandhignay, laakiin dhaawa heerkii gaadhsiisanayd berigaas 1-0 ba naga badisay, ay weliba naga dhalisay haafkii dambe oo daqiiqadu soo aad Ciyaartooyada waqtigaas oo kale waxaa jiri jiray waqtiyadaas in la yiraahdo ciyaartooy hebel oo kale project, wax project horta kamay qayb geli jirin.
Xilligaa iyo maanta maamulka Jigjiga maxaa iska bedelay?
Aniga igan kula hadlaya maanta ku hor fadhiya ciyaartooy waan soo maray, waan u qalmayna gobollada ciyaaro tusaale ahaan wax, laakiin i ceeshay ama ay hor istaagtay oon ka ciyaari kar inaan u safarno maamulka magaalada Jigjiga ama gobolkayga Faafan noo suurtagelin waayo waa project.
Adeeg.
Anigoo da'da jira 13 ayaa project laga dhigay. Project markii project lagaa dhigo ciyaartooyadan gobollada waad ka madax banaanaanaysaa. Tusaale ahaan 13 jiro markaad project noqoto ilaa 15 jiro ilaa 17 jiro wixii ka sarreeya project baa tahay baa lagu oran, geli maysid tartanka. Sharci noocaasa la soo dejiyey. Kadib waxaan ku qaatay waqtigayga inaan daawado.
Hagaag.
Markii dambena danta waxay igu kaliftay inaan macallin iska noqdo.
Xilligaa markaa sanadkii hore iyo waqtigan markaas isbarbardhig samaysid, xilligaasna coach ku-xigeen baa taheed, iminkana macallin tababaraad noqotay, inkastoo iminka falanqeeyo ciyaareeda tahay. Isbarbardhig bal haddii aad samaysid sanadka hore iyo sanadkan xulka Jigjiga.
Xulka Jigjiga horta sanadkii hore wax saan kuusoo sheegay waxaa ciili jiray ciyaartooyada project. Ciyaartooygii madaxa la soo kacay la yiraahdo waa xariif ama kubadda waxbuu ka garanayaaba, project waa lagula ordi jiray.
Good.
Project kole hadduu ciyaartooygu galo ma soo geli jirin. Waxaa jirtay gobolka Faafan oo kale in dhalinyar project intay ciyaareen dhibcaha laga wareejiyo, Guday lagu wareejiyay sanadkii hore. Sanadadii dambe waxaa la yiri bas wixii project ka baxsan ha loo yeedho. Qof project aan soo gelin marka la soo xulo waad garanaysaa dee dhibteeda. Ciyaartooyo meelahaas kaga ciyaara garoonada yaryar baa loo keeni jiray garoonka, dee waa lagu dhufan jiray, waa iska dareeri jireen. Laakiin sanadkan wixii waa la furay, wax walba furay buu noqday.
Marka sanadkan ka adeegayeen.
Sanadkan 100% ciyaartooyada la soo xulay ee maamulka magaalada Jigjiga loo soo xulay waa ciyaartooy dhex, weerar, difaac intaba dhammaystiran.
Waynu eegi doonaa dabcan cid isdhihi aad isdhihi kartid. Ciyaaraha waad daawatay intay socdeen dhan, waad eegeysay afarta xulal ee iminka ka soo qayb galay, inkastoo xulkii shalay gobolka Faahfaaharay ee maanta laba kulan kulan kale u dhacayo.
Sax. Sax.
Waad eegi doontid dabcan isbarbardhigaa samayn doonta saddexdaa xul ee soo haray, laakiin waxaan rabaa inaan dib mar kale aan ugu laabano. Tartankan waa tartankii gobolladii maamul magaalooyinka, waa tartan sanadla ah. Kumanaan kun oo taageerayaal ah ayaa u soo daawasho taga, oo dabcan xagga taageeraha qudheeda waxaad moodaa in wax badan iska bedeleen sanadadii hore marka isbarbar la dhig ee la sameeyo sida la ii sheegay. Marka waxaan rabaa bal markaad dib u eegtid fursadaha ka banaanaan kara ama fursadaha uu abuuri karo tartamo noocan oo la qabto.
Ciyaartooyadeenu waxaan aaminsanahay maanta iyagoo hibadii Ilaahay siiyey isboortiga oo kubad garanaya, laakiin waxay leeyihiin ilaa hadda booskii tartamada. Ciyaartooygan hadduu maanta helo tartamo badan uu ciyaaro ka deegaan ahaan, ciyaarta wuxuu is oranayaa soo socota ama tartanka soo socda natiijo fiican waad keeni, ee maanta nasiibkaa kaa hiiliyay iska fadhi. Ciyaartooy waa qiyaas bal maanta loo qabanayo sanadkii ama labadii sano hal mar, ma ogolaanayo inuu tartankan yani maxaa ayaa uu si yaroo kaftana kaga hadho. Intii awooddiisa dhiig ku jirta uu soo bandhigi, meesha doonta hala gaadho, controlkiisa xitaa wuxuu gaadhi heer uu ka baxo. Laakiin ciyaartooygu hadduu ku fikirayo tartanka soo socda lagu ganaaxi, tartan hebel baa lagaa saariyo, ganaax baad ku seegi doontaa, waxyaabo badan hadduu ku fikirayo, ciyaartooyda qaarna ku fikirayaan tartanka soo socdaad qaadi doontaa kan haddii lagaa guulaystay. Waxaan aaminsanahay ciyaartooygaasi inuu ciyaar qurux badan uu soo bandhigo mooyaane wax ciyaar xumaa aanu soo dhigin.
Xagga talentiga ee dhalinyaradu maxay ka
Horta mid fikirka anoo ka yara baxaya, waxaa jirta horta tartankan waxaa loo qabtay dowladda dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida
Haye. Haye.
in laysku barto, laisdhex galo, tusaalahaan ka Afdheer jooga iyo ka Dhaawo jooga, ka Dhaawo jooga iyo ka Jigjiga jooga inay isbartaan.
Tusaale ahaan, ka waran ninkii Dhaawo joogay ama ninkii joogay Jigjiga, haddii uu ciyaartoygii Jigjiga chance intuu waayo, tusaale ahaan degmo maxay rahdaaye, wadamada jaarkeena ciyaartooy looga yeedho, ciyaartoygii gobolkaa u dhashay ama Jigjiga u dhashayna uu boos waayo, waxaan aaminsanahay ciyaartoygii Jigjiga u dhashay in uu waayayo, yani aanay ka baxayo fikir ahaantayda waqtigii yani uu kusoo bandhigi lahaa hibadiisa ciyaareed.
Inuu fursad waayo.
Fursad inuu waayaa dhici karta. Marka waxaa jirta gobolada qaar inay ciyaartooyadoodii aad yani dhalinyartii ay u yara gacan bidixeeyeen.
Agaag, inkastoo ay suuragal adduunka kubaddu ay tahay isdhexgal ay tahay oo caalamku ciyaartoygu meeshuu doono ka ciyaari karo oo qofku uusan maaragtay xuduud aysan lahayn kubadda cagta, haddana waxaad leedahay waxa fiicneed baa leedahay miya in fursad loo abuuro?
Ani ahaan fikirkayga.
Fikirkaaga saas waa.
Iminka tusaale ahaan league oo kale hadduu jiro, league dhibco la tirsanayo oo kooxa ay kasoo qayb galayaan, ciyaartooyga banaanka waad uga yeedhan kartaa.
Great. Great.
Oo tusaale ahaan iminka wadankeena Soomaaliya oo kale ciyaartooyo waxaa jira Etoobiyaan oo ciyaara. Wadankeena, dalkeena, maxay dhahdaa, Etoobiya oo kale waxaa jira ciyaartooyo Soomaali oo deegaankeena biyaba kasoo jeedinaya ciyaarooga laga helayaa. Dirdhab oo kale kasoo jeedaan, maxay dhahdaa, Jabuuti oo kale kasoo jeedaan, waa laga heli. Laakiin marka la leeyahay waxaa loo qabanaya dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, dee qiyaaso dhalinyarta gobol kasta dhalinyarteeda inuu ciyaartooyo ahaan usoo bandhiga weyaan uu soo saaro.
Fikirkaagu marka wuxuu ku salaysan in fursad loo abuuro, in fursad
Marka fikirkayga wuxuu ku salaysan yahay waqtigan oo kale in ay fursad helaan dhalinyarta deegaankeenu.
Ay jaanis loo siiyo.
Markay fursad helaan deegaankeenu ayaa deegaanada kale fursad siin karnaa.
Waa gartay, taa waan gartay. Marka fursad noocee abuuri karaan tartamo noocaan la joogteeyo?
Marka tartamo noocan oo kale la joogteeyo, waa dee tusaale ahaan imikaba dhalinyartan aad wareysanaysa oo kale ama tusaale iguba filan Warsame iyo Sadaam. Warsame oo kale wuxuu tartamayey, goobjoogna waan u ahaa, markuu boodayey aad buu u fiicnaa. Ninkaasoo gacanta lagu qabto, dee waxaan aaminsanahay inuu caalamka deegaankeena iska daayay, Etoobiya u mateli karayaa. Xaqiiq marka ka hadalno, siduu u boodayo iyo isagoo tababar fiican haysan. Iminka wiilkan, maxay rahdaay, Cusmaan oo kale ka ah madaxa Cusmaan, markii uu hadda kula hadlayo kale aan maqlayay si fiican, waxaa laga xulay waa dhalinyartii maxay rahdaay gobolada.
Gobolada.
Sadaam sidoo kale Jigjig uu ordayay, 100-ka mitir buu ordaa. Sadaam si fiican baan u garanayaa. Wuxuu u soo bandhigay, maxay rahdaay, tartankii 11aad, 11-ka gobol iyo lixda ismaamul. Marka waxaan aaminsanayaa haddii xaggan laga xulo dhalinyar fiican, durba waad aragtaa natiijadii tartankan uu dhalay.
Good.
Maanta waxay soo hoyeen 2 bilodood, tii bootinta iyo tii, maxay rahdaay, 100-ka mitir orodka.
Great.
Marka waxaan aaminsanayaa haddii dhalinyar qurux badan laga xulo faa'iidooyin badan.
In faa'iidooyin badan ku jiraan.
Etoobiya waxaan mateli karnaa xulka Etoobiya, mateli karnaa deegaan ahaan inagoo ah.
Great.
Marka tusaale aniga xul aan kala baxno Jigjig oo kale ama deegaankeena 17 oo kale, tartankan u tagno Etoobiya oo kale, wallaahi Etoobiya way yaabtaa ciyaartooyadan noocan eed haysaan ciyaar wanaagga soo bandhigaya xaggeed ku haysaan bay yidhahdeen. Male, maxay rahdaa, academy male, meel ay ku xiriirsan yihiin male. Marka la yidhahdo tartan baa jira, bil kadib tartan baa jira, unbaa diyaar garownaa.
Hagaag, Cabdiwaasac, tababaro macalin kubadeed baa tahay. Waxaan ognahay kubadda dunida markii aan eegno daawashadeeda aad baa loogu badan yahay. Nin kubad ku dhex jirna waa tahay, sharciyadana waa taqaanaa. Tusaale, waxaad moodaa in ciyaarihii u dambeeyey waan daawanaynay kulamadii, dabcan ciyaartooyda qaabka u galayaan. Maxay tahay horta waxa looga baahan yahay ciyaartooyda? Anshax noocee looga baahan yahay markuu garoonka ku dhex jiro?
Ciyaarto horta waad ogtahay uu ka madax bannaan yahay wixii qabiil, nin jeclaysi, saaxiibtinimo, walaaltinimo. Markaad garoonkan gelaysid, tusaale ahaan iminka goboladoo kale, dee tusaale meel kale ayaan kaaga soo qaadan, gobolka Faafan oo kale 11-ka degmay leedahay. 11-ka degmo ciyaartooyada laga keenay inay marka koowaad walaaltinimo isku bartaan oo isdhexgalaan, kadib ciyaarta gudagalaan. Ciyaartan waxaa looga baahan yahay ciyaartooygu, markaad ciyaartoo tahay iyo markaad taageero tahay way kala duwan tahay. Ciyaartoo markaad tahay waxyaabo badan baa adig yani sharaftaada oo dhan ku xadidaya.
Ku xadidaya. Haye.
Tusaale ahaan dabeecad oo kale, ciyaartooygu hadduu best iyo bilaa dabeecad yahay, dee waad garanaysaa natiijada ka dhalan karaysaa. Casaan mooye wax kale kalama soo baxaya garoonka. Gobolka ama kooxdaadiina uu dhabar jabinaya casaankaasi. Marka waxaan aaminsanahay ciyaartooygu hadduu bilaa dabeecad isagoo ah garoon galo, isagoo dhiig u kacsan yahay, hadduu garoon emotionally, waad garanaysaa, casaanka uu soo qaadanaya.
Marka dabcan aqoon kasta ama talent kasta uu leeyahay ama xirfad kasta uu leeyahay waxaa qaran kasta dabeecadiisa qaran karta.
Xirfadaa doon haddaad laacib Ronaldo oo kale, imika Messi oo kale, hadduu bilaa dabeecad yahay xagga ma gaadhin dee. Waad aragtay Messi intan madaxa lagu dhufto, Ronaldo lagu dhufto buu kacaa.
Dabeecadiisa qaran karta. Ah, iyadoo caloosha lagu tumayo.
Ciyaartooyadana waxaan aaminsanahay maba ogola in xitaa la garbiyo.
Galad.
Marka haddii maanta aad adkaysi leedahay ama aad inaad adkaysi doonayso, waad gaari kartaa heerkaad doonaysid. Laakiin dabeecad xumo haddii meesha soo gasho, weligaana heer ma gaadhaysid.
Macallin aad tahay, maxaa talo ku siinaysaa markaa?
Marka tale waxaan ku siinaya ani ahaan kolley dhalinyar badan oo ma iga dee iga faa'iidaysataa way jirtaa oo projectyo aan tababar way jiraan. Waxaan laakiin dhalinyarta guud ahaan deegaanka iyo dhammaan Soomaali oo dhan yani ka codsanaya ciyaartooyadeeda in ay markay ciyaartooyu isku aqoonsadaan inay yihiin ama ay matalayaan gobol ama koox, inay marka koobaad dabeecadda iska hagaajiyaan.
Waxaan rabaa tusaale, Cabdiwasacow, macallin baa ahayd, markaad rabtid in wax dooratid ciyaartoyda aad tabarin tababarka siinaysid, aad rabtid tartan inaad ka qayb gasho, maxay tahay waxa ku select aad ku doorato, maxay noqotaa?
Horta marka koobaad macallimiintu, macallin oo dhan labada shay ku doortan ciyaar wanaag.
Ay, macallin kasta oo siyaasad gaar ah leeyahay.
Ah, macallin kasta horta wuxuu wataa, maxaa dhahday, siyaasad gaar iska wataa hoostiisa ah.
Ay,
Macallin kasta macallin baa ku qiimeeya xoog, Physical buu eegay macallin.
good. Physical.
Macallin wuxuu eegay dabeecad, macallin ciyaar wanaag buu eegay. Marka aan waxaan ku jiraa kulley koox ciyaar wanaag eega, dabeecadii horta ma xasuusta, laakiin waxaan eegaa inta badan ciyaar wanaag muu yaqaan, ciyaar fiican muu soo bandhigaya.
Ay, ay, laakiin halisteeda leedahay hadduu
Halisteeda waxay leedahay, laakiin oo labada ciyaarood ee laylinayay, maxay dhahdaa, gobolka intaa yar bay u sababtay.
Ah, ah,
Khalad yar buu casaan ka qaatay, midna Ilaahay bay la garab galo, dhaawo kale guul baan ka gaadhay, isma lahayn waad ka gaadhi doontaa. Anoo ciyaartooda arkayo haddana casaan layga qaatay, isma lahayn guul baad gaadhi.
ah, good.
Markaan waxay goolka markaa keenay een difaaci xidhanay ee si qurux badan ula ciyaarnay ayaan markii dhammaatay baan aaminay inay yacni macal daqiiqadii lagu darayey walaahi maan eegada igu dhibaysay, maxaa yeelay awooddeedaan arkayay.
Mhm. Good. Mm.
Marka waxaan anigu ku soo xushaa ciyaartooyga marka koowaad ama aan ku doortaa ciyaar wanaag inuu soo bandhigo uu ciyaar qurux badan yahay.
Mm. Dhinaca kale markaan eegno, maxaa looga ciyaartoyga tusaale inaad guulaysatay inaad guuldareysatay labadaba inaad aqbashaa, soo ma?
Horta ciyaarto marka tahay labadaba waxaad u galaysaa waa saddex.
Ay,
Kubadda marka koobaad waa barcad iyo barmadow, ama waa laga, ama waad guuleysan ama waa laga guuleysan ama barbaraad gali, intaa wax ku baxsan ma leh.
ay,
Laakiin haddaad diidid ka waran guuldaro, waad kartaa, waad ciyaar wanaag soo bandhig, laakiin haddii guuldaradu kula soo dariso u dulqaadade, ragga waad aragtay ka dhaliyaan baa soo marin.
Mm.
Kubaddana waa saas oo kale, qasab maa inaa mar walba guuleysato.
Weliba 90 minute-ka iska daayo, sekinada ugu dambeeya mararka qaarkood natiijada isbedeshaa.
Xalay waad arkaysay waxyaabaha dhacaya caalamka.
Sida ha.
Markaa natiijada waxa weeyaan marka dhaanyaagu uu afuufo unbaad ogaan kartaa natiijada, laakiin intaa ka hor haddaa 10 lagugu leeyahay sharciyin ciyaar baa lagu leeyahay.
Mhm. Hagaag. Cabdaasacow, galabta ciyaar baa jirta gobolka Jarar, waxaa ciyaaraya iyo waxaa ciyaaraya Qabridahar. Shalayto kulan Faafan iyo Jijiga, Jijiga finaal bay tagtay markii ugu horeysay. Bal waxaan rabaa in already Faafan way hartay kulanka galabta. Dabcan markaad eegtid saddexda xul, markaad eegtid ee kuley laba xul baa soo baxaysa. Yaa u saadaalin kartaa koobka?
Horta wax la oran taageero weeyaan ilka casaa la dhihi doontaa la dhihi doonaaye.
Haye, haye, haye.
Kolley 40 kooxood isku soo hadhay ee ka soo baxday intaasoo kooxood, waad ogaan kartaa awoodii leeyihiin.
Mhm. Haye.
Koox awood leh unba xagga soo gaari karaysaa. Kuwii laga yara awooda weynaa qaar iyagoo awood weyn hadhay baa jira, nasiib buu ka hiiliyey. Iminka saddex xul baa isku soo hadhay oo maxay dhahdaye maamulka magaalada Qabridahar, gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Jigjiga. Horta Jigjiga oo markii koowaad ee xagga nimid, sanadadii hore waxaan filayaa inay gobolka Faafan ay qaatay sanadkii koowaad ee tartamada la qabto. Haddase ay maamulka magaalada Jigjiga intaan anu aan yani kubadda isboortiga ku dhex jiro waa markii koowaad ee final timid. Marka maamulka waxaan sugaynaa uun Qabridahar iyo Jarar labada kooxood. Maanta dee ciyaaraha qaar baa la saadaalin karaa oo la yidhahdaa kooxdaaba badinaysaa. Iminka waxaan aaminsanahay, maxay rahdaye, maamulka Qabridahar oo kale ciyaarahay soo bandhigeen dee waad ogaan kartaa caalamka waxay tuseen ciyaartooyada inay aad u tayo fiican yihiin, 5-3 waxay ugu soo badbadinayeen. Jararna sidoo kale waad ogeyd iyadoo laga badin bay xaggan soo gaadhay.
Koobkuna difaacanaysaa.
Koobkana difaacanaysaa, koox koob difaacanaysana waad filan kartaa awood inay soo bandhigaan ay isku dayayaan.
Good.
Marka waxaan ani ahaan ciyaartan waxa yacni ku saadaalinaya marka ciyaartu dhammaato kadib uunbaa saadaalinteeda oo dhigi, laakiin labada kooxoodba aad aad bay u qaab fiican yihiin.
Dabcan lama dhihi karo qaab ciyaareedka tusaale haye, tusaale waxaan rabnaa example, dunida waxaa wax lagu qiimeeyaa halka kubadda qaabka ay kooxda u maamusho. Tusaale 90-ka daqiiqa garoonka lagu jiro qaab ceenkee ah bay koox labada kooxood ee ciyaaraya ay kubadda u maanij gareeyaan, ay u maamulaan.
Horta waa run.
Jijiga aan ku hormaro, maamulka kubadda sidee ku yihiin ciyaartoydu?
Jigjigoo kale hadda maamulka Jigjigoo kale horta best team weeyaan oo aad loo soo xulay.
Haye,
11-ka ciyaaraya, 11-ka ciyaaraya weliba shalay toolaan arkaynay hal hal qof oo yaraa ilduufiyo inta dabeecadda ku yar dilisa way jirtaa.
good.
Qaar qaar waxaa jiray kubadda ku yara dhigayay. Inta badan wiil waxaa jiray lambar 6 u xidhnayo, Adis la yiraahdo, Adis Gumsa. Kubaddu ciyaarayay kubad waxay ahayd mar walba labada gees ciyaarsiinaysaa.
Mhm.
Labada gees tusaale ahaan Jigjiga waxa uga ciyaarayay Siise iyo wiil Beele la yiraahdo. Labadaasna orodkooga ayay kaga faa'iidaysanayaan kubaddan uu Adis tuurayo, maxaa yeelay Aklilu baa xaggan kale la taagan.
Jijiga kubad garbahay ciyaartaa, waa baasaska dhadheer.
Kubad labada garbood ciyaaraysaa, baasaska dhaadheer, maxaa yeelay iminka Mahad African wiil la yiraahdo iyo Aklilu iyo Adis baa dhexda uga ciyaara oo line upkooga koowaada.
Great. Aye. Mhm.
Saddexdaa wiil, Mahad oo kale waa 10, Adis waa 8, Adis waa 6, Aklilu oo kalena waa 8 oo kale. Adis kubaddan kubadda markuu qabsado saaduu kubadda lugtiisa ugu dhigo wuxuu eegayaa labada cidhif. Labada cidhif wuxuu ku ogyahay Siisi iyo Beele, labaduna aad bay u dheereynayaan.
Hadduu mar gaadhsiiyana labadan halis bay galaysaa difaacyadaas.
Kubad counter attack noqonaysa.
Kubad counter attack mar walba ciyaaraan.
Good.
Marka waxaan leeyahay horta dhexda Jigjigoo kale iyo labada gees weerarkooda, difaacyadooda 100% aad bay iskula haystaan.
Marka waa adag tahay.
Waa Xagga aad bay kubad fiican yihiin, intaa yara ku dhegayaan mooyaane.
Xagga maamulka marka kubadda si ku yihiin? Markaa ciyaartay mid mid markaa u qiimeeyo tusaale.
Midna markaa u qiimeyno intaa yaray garbahoo kale haddaan ku hormaro, tusaale ahaan oo Siise ku hormaro oon Beelo ku xijisiiyo.
Garbo oo kale uu ka hormar. Aha.
Horta Siisoo kale ciyaartooyo waxa weeyaan ka soo qayb galay, maxay dhahdaa, tartankii Somaliland gobollada ka ciyaaranayay ka soo ciyaaray, wuxuu ciyaaray Soomaaliyana Banaadir buu koobka la soo qaaday.
Mhm. Dabcan iyo Soomaaliya ka soo ciyaaray. Banaadir Banaadir buu ciyaaraa.
Somaliland wuxuu soo ciyaaray goboladeeda, si fiican buu uga soo dhex muuqday.
Good. Aha.
Jigjigana waad aragtaa suu bandhig fiican u soo bandhigayo, asistiyo badan isagoo geesa ay isku daya inuu assist noqdo, kubaddu dhaliyo, kubaddu yani rabo inuu dhaliyo, wuxuu ka jecel yahay inuu maanta baaso, laakiin awal kumaanu aqoon ciyaartii koobaad oo kale aad buu horta u jiitaa, ka yar inta lagu wataba waa jiidashada.
Eh. Haye, kubadda ma hayaa ma soo baasaa markaa? Ah. Mm. Jiidashada kubadda sida? Good.
Beeloo kale beeloo kale dee ilmo yar weeyaan da'diisu waa ilmo yar, heerku maanta gaadhsiinaya ma heerku gaadhsiinaya maanta iskuma dhawo.
Bele. Laakiin daadiisii qualitygiisa isma laha soo. Haye.
Waxaan aaminsanahay gobollada dadka ka ciyaarayay ee geesaska oo kale dadkii la watay waa kii ugu da'da yaraa, ama dhammaan markaa qiimeyno qaar way jiri karaan, laakiin inta laacibiinta istustay waa ninkii ugu da'da yaraa. Beeloo kale da'diisu ismale xirfadiisu. Kooxda markuu kubadda qabsado waa la wada difaaciyadu way naxayaan. Markuu kubadda ma garanayo wax ay kaga naxayaan. Kubadda markuu lugtiisa saa ugu jiito, ciyaartooy saddex iyo afar baa soo garab istaagaya, kadib wixii ka dhici meesha ka dhacayaan.
Laakiin wuu kubad haysasho badan yahay.
Kubadda waa haysasho badan yahay, laakiin kubadda markuu haddaa maanta dhan kubadda haysatid, adiga unbu dhaawac ku soo gaaraya mooyaane, horta faa'iido ma helisid.
Hagaag.
Kubaddaas Beeloo kale hadduu iska fasaxo kubadda, markuu qabto mid u jaro, hadduu crossiyo.
Okay, Qabri Dahar ka hor.
Qabridaha horta difaacyadooda aan ka bilaabo.
Quality-ga ciyaartooyda qadka dhexe, difaaca, baalasha. Haye.
Difaacyadeyda horta waa rag waaweyn oo culus oo aad u fiican oo degan oo de maanta isma oran karo kubadda yani way haysanayaan.
Great.
Tusaale ahaan wiilal waxa ku jira aan anigaygan macallin u ah projectiga oo ilaa yaraantood ilaa hadda garab taaganahay oo ilaa hadda isla ciyaarno. Wiilka kabtanka u xidhanaya Cabdiweli oo Abidaalku magac dheer, maamulka magaalada Qabridahar kabtanka u xidhan, waa ciyaartooy aan soo tababaray ama iga soo garab ciyaarayba. Ciyaartooy waxa weeyaan sanadkii hore kabtan ku-xigeen buu ahaa gobolka Qoraxay, finaalkiina uu la soo gaadhay wuuna ciyaariyay. Sanadkan ma garanayo sababta uu maamulka magaalada Jigjiga ugu, maxaa yidhahdaa, maamulka magaalada Qabridahar ugu saftay, uu kabtanimana ugu xidhay. Waxaana aaminsanahay inuu insha Allah finaal iman karayo. Wiil waxaa jira top scorer isaguna oo Qabridahara, maxaa yidhahdaa, Khaalid Budul la dhaho oo Farmiino ku magac dheer, isagana da'di waa gooldhaliyaha hoggaaminaya tartankan 11aad.
Dabcan waa top scorer oo gooldhaliyaha ugu. Hagaag. Haye. Khalid ka waran physicalkiisa?
Khaalid physicalkiisa iyo jiidashadiisa kubaddan iyo xoog uu isticmaalayo aad bay u adag tahay marka difaacyada ka hormaraya.
Waa adag yahay. Haye, qaabka maamulka kooxda kubadda u manage garayso?
Kooxda horta waxaa jira dhex, horta kooxda hadday dhex fiican haysato oo kubadda dhisaa, weerar ilaa difaac kubadda isku xirmaysaa. Marka ciyaartooyada ay Qabridahar wadato aad bay dhexdooda u fiican tahay.
Shaxda macalinka?
Shaxda macalinka kolley wuxuu ku soo galaa uun four, maxaa dhahdaa, 1-4-5-1 buu ku soo galaa.
Haye.
Waa macalin aan in badan soo wada shaqeynay, waa kabtankii hore ee gobolka Qoraxay.
Mm. Mm.
Dhaawac baa soo gaadhay, dhaawacii sanadkan wuxuu noqday inay sababto inuu macalin noqdo.
Hagaag, markaa dhanka Qabridaar kubadda nooc ay ciyaarto, nooc ay tahay, baasas dheer dheer ama short baas bay ciyaartaa?
Labadaba ciyaartaa, labada garbo ordaya waa sida kuwa Jigjigo kale.
Mm, mm.
Xamse wiil yiraahdo oo Xamse CR ku magac dheer iyo Khaalid Farmiino oo kale oo top scorerka, labadaasba aad bay u xawaari dhaadheer yihiin, aad bay u ordayaan. Marka wiilashan dhexda taagan mar walba waxay isku dayaan inay Xamse orodsiiyaan, marna inay orodsiiyaan, maxaa yirahdaye, Khaalid.
Eh,
Khaalid sababta ugu yimid maanta top scorer inuu noqdo waxa ka dambeeyey kolley waxaan aaminsanahay waa dhexda.
Good. Jarar markaan eegno, dabcan haddii dhacdo inay soo baxdo Jarar, iyadu qaabka kubadda ay ciyaarto, nooca isku xiran tahay ciyaartooyda, tayada quality-ga?
Jarar horta aad bay u ciyaartay fiicneyd marka koowaad, walow dhaawac baa iyada ragaadiyaan aaminsanahay ama aan fikirkayga qabaa.
Mm.
Dadkii tusaale ahaan wiil Cinjir la yirahdo waxaa jira difaac dhexe u taagan, maalintii dhaweetay ciyaarayaan Jigjigiyo, maxaa yirahdaye, dhaawac baa soo gaadhay.
Dabcan dhaawac soo gaaray.
Wiil kaloo isagana waxaa jira Fadxiriin la dhaho oo aad u fiican dhexda oo kala dhexyada ugu fiican aan ku qiimeeyo maanta dee deegaankeena ama tartankan sideedaad ee deegaankeena ka socda, waa dhexda ugu fiican aan ku qiimeyn karo Fadxiriin oo kale.
Mhm. Ah.
Isagana dhaawac baan yar la soo dirso madaxa marka, laakiin ciyaartooyada kale ay Jarar wadato aad bay u qaab fiican yihiin, qaab ciyaareed qurux badan oo soo bandhigaan, counter attack inta badan isticmaalaan, maxaa yeelay kubada dhaadheer koox ciyaarta dad aragto kolley waad garanaysaa halisteeda.
Mhm. Qaab ciyaareedka? Mm. Mm.
Marka way yar tahay in aad kubada dhaadheer markaad ciyaarto kubada waxaa dhici kartaa ninkan oo kuu banaan inaad eegato ku Ordayoo kale kaa ordayna 50-50 noqonaysaa isagii difaacii.
Laakiin abuuridda fursadahaada yaraanaya sooma markii kubadaha tuuryada la ciyaaro? Jararoo kaleeto, gobolka Jararoo kaleeto, tusaale markaan eego bilowgii ciyaaraha, fursaday abuureen, isku dayada taakalada sameynayeen, hal kulan oo keliya 14 isku day sameeyeen.
Waan ogahay isku daygooda, weerarkooda.
Haye. Haye.
Tusaale ahaan wiil Axmed Carabo la yirahdaa jooga, kubad haddii gaadho, kubad inuu dhammaystiro ama uu ku laabto ama uu fursado kala abuuro isku daya inta badan. Geeskan waxaan uga ciyaaraya wiil kale isagana Bidixo la dhaho oo aad toob u ah, kubaddu qabto inuu gudaha la galo jecel yahay mar walba, baranyaaga halistiisu badan yahay.
Bidixo halisiisaa badan. Haye.
Marka kubaddu saa u kantaroolo inuu wuxuu isku dayaa mar walba uu marba baranyaaga jeris gaadhaan mooyaane inuu dib usoo noqon.
Haye. Haye. Waa ciyaartooyga kubadda horu wada.
Marka halisteeda leedahay horey buu wadaa.
Yaa wanaagsan, Cabdiwaasac, ninka tusaale ciyaartooyga kubadda qabta ee isku daya inuu baasas abuuro, ciyaartooyga kubadda markuu qabto isku dayo inuu kubadda horu kaxo?
De kulley waa adduunka waad arkaysaa, adduunka horta adduunka baa ku dayanaa marka koowaad.
Adduunka waan ognahay, waa inta badan waa garanaa. Haye. Tacticalkaa la ciyaar. Haye, haye.
Inaga kubaddan aan ciyaarayno waxaan kasoo daawanoon caalamka. Ciyaartooy waxaa jira markay maanta oo kale garoon galayaan maanta dhan isku horhaya ciyaaraha ilaad caalamka ah dib ugu soo ceshadaan.
Great, great. Haye. Haye.
Marka waxaan aaminsanahay ciyaartooyga haddii uu faa'iido u galo garoonka, waxa kow ka ah inuu kubaddan celin. Hadduu kubadda dib u celiyo difaacyadadii, inuu dib usoo dhismo weeyaan kubaddu. Laakiin waxa faa'iido leh oo maanta kalsooni ku qabaa ninka kubadda markuu kantaroolo ilaa iyo goolka kale la taga.
Good. Tusaale tartankan ciyaartooyda ka qaybgelaya guud ahaan gobolada ka socda ama magaalooyinka ka socda, waxaad moodaa dabcan xagga tababarka inay aad ugu yaryahay markaa eegto, haddana 90 minute wax fudud maaha.
90 minute horta wax fudud maaha, waad garanaysaa ciyaarteeda.
Hay, hay.
Weliba jawiyada la ciyaarayo ninka markii 8da marka lasoo galay iyo 4ta marka lasoo galay ayaa 9ka galabnimo la ciyaaraya.
Hay, energy-ga ay hayaan iyo tamarta ka hor.
Waqtiyadii eega tusaale ahaan waxaa jirtay 1da duhurnimo Jigjigana xaaladeeda waad garanaysaa. Sida waxa la gaadhay heer marka 15 daqiiqo ama la ciyaaro 20 daqiiqo la istaajinayay laga soo baxay biyo la cabayay.
Ah, shan la shan labaatan.
Heer waxa la gaadhay inta booyada lasoo geliyay garoonka la rusheeyo.
Good.
Garoonkii shaagay baa ku jira cadceedana waayada ma garanaya si gaara usii kuleel xad dee waxa noqonay tusaale ahaan Guday oo kale, Guday bay ahayd kuleylka.
Good.
Marka heerkaa ciyaartooyuhu soo adkaystay oo haddana bilaa tababara, fursad kaloo qarsoon weeyaan.
Waa fursad kaloo qarsoon. Hey.
Ciyaartooyo waxaa jiray haddii tusaale ahaan xilligan oo kale la ciyaarayo, waxaan isla xilligan lamaba dhaqaaqi karayo, dhaanyayaduba dhaqaaqi waa iska daa.
Good.
Anagii wadada dhex taagnayn, masmarka taagnayn hariiqa ayaabaan u adkaysanayn cadceeda
Tusaale tusaale ciyaartoydii oonaan training sameynin, tababar aanan sameynin, haddana 90-kii daqiiqa ciyaaraya, tamartaasna haya, waa haye, runtii waa fursad qaali ah la dhihi karaa, sooma?
oo ordaya. Horta wallaahi fursadaas oo kale waxaa la dhihi karaa tababar iminka haddii la siin lahaa, waxa la oran lahaa tababarkoogii way la baxsadeen.
Good.
Iminka tababar fiican ma helin, gaadhsiin bay ahayd oo dee tartankii baa dhaweys diyaariya bil ama wax ka in yar baa lagu diyaar garoobay.
Waagaag.
Qaarkood iyaga tusaale ahaan City oo kale markii anagu aan soo xiroonaynay ayuu tartankooga u socday.
Wagaag, inkastoo aan guntii gabagabadii barnaamijkan ku dhawahay, waxaan rabaa Cabdisocow, macalin kubadda cagtaa tahay, maxaa kuu muuqda mustaqbalka haddii tartamo noocaan la qabto, la joogteeyo, maxaa ka dhalan kara, fursado noocee kuu muuqan kara?
Haddii la joogteeyo tusaale ahaan tartamadan iminka gobol un haddii la sugo, dee horta isma lihi isbedel baa dhici karaa, laakiin isbedel wuxuu ku dhici karaa in dhalinyarta deegaanku ay helaan tartamo degmo kasoo bilo, qabale kasoo bilo, degmo ku xigsiyo, gobol ilaa iyo caasimadeena. Haddii tartamo joogto ay helaan ciyaartooyo waxa kasoo bixi karaan aaminsanahay Etoobiya aan kala tartami karo. Etoobiya tusaale ahaan ilaa hadda ma hayno 20 jirada qof yacni maxay dhahdaye u tartama oo laga qaato. Ciyaartooy way jiraan, laakiin ma aqaano meel ay si ka tahay ay iska qaban laadahay. Laakiin waxaa jirtay sanadkii hore ay qaadaysay Jarar, laba ciyaartooy baa laga doortay ciyaarta finaalka, wiilkan Siise iyo wiil Deero la yiraahdo oo qoraxay iyo waxay kala matale, waxay kala labaduba qoraxay matalayeen, Siise iyo maxay dhahdaa Deero. Labadii 20 jirada lagu daray, 20 jirada ilaa hadda moj ilaa hadda looma yeedhin.
Iminka laakiin waxaa jooga Tamasgan, waa tababarihii.
Hadda shalay toolu soo galay tababarihii xulka 20 jirada dalkeena. Waxaan rajeynayaa insha Allah in uu ka dhex dooran doono, laakiin haddii yani markuu ka doorto wax dabagala haddii la helayo kale way qurux badnaan lahayd oo hadhow toole wiilkan uu kasoo dhex muuqdo.
Ah.
Laakiin waxaan ani aaminsanahay fikirkayga tusaale ahaan aan kusoo koobayaa, ciyaartooygiina hadduu helo tartan joogto ah oo mar walba uu ku fikirayo saddexdii biloodba hal mar loo qabanayo kale, waxyaabo badan baa kaga soo yani kaga gaban karnaa. Balwad ciyaartooy ma yeelanayo, mukhaadaraad iyo waxyaabahaas oo dhan wuu kasoo leexanayaa, ciyaarun buu usoo jeesanaya mooyaane wax kale mustaqbalkiisa ma soo jeesanaya.
Waxaasoo dhan waa ka baxaya.
Iminka dalkeenana jaarka nahay oo kale, Somaliland oo kale tusaale ahaan, ciyaartooygeedii isagoo xaggan ka shaqaysanaya bakhaaro oo xaggan maxay oo xafiis ka shaqaysanaya oo xagganna mishaar ka qaadanaya, bishii waxaa usoo xeloonaysaa saddex mishaar oo kale, xaggan bakhaar buu doona ilaalinayaaba, kooxiina waa kan waa la maalgelinaya aad.
Dabcan kooxiin waa la investment waa lagu sameynaya.
Marka isagoo tusaale ahaan dalalkaas oo kale haddii aan ku dayano ciyaartooyadana, waxaan aaminsanahay Cid gaaraysa haba yaraatee male.
Thank you so much, Cabdiwasac, aad ba mahadsan tahay. Guntii gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Cabdiwasac waxaan uga mahad celinayaa oo ah macalin kubadda cagta ah, isla markaasna dabcan wax badan ka eegayey habsocodka tartanka iyo fursadaha ka muuqan kara dabcan mustaqbalka haddii lasii joogteeyo, fursadaha ka dhalan kara iyo faa'iidooyinka ka imaan kara. Waan uga mahad celinayaa. Guud ahaan daawadeel, intaas ayaan ku saafmaya barnaamijka ciyaaraha si toos aad uga daawanaysaan SRTV xaruntiisa dhexe ee Jijiga. Waxaa igala qayb qaatay oo barnaamijka marti ugu ahaa Cabdiwaasac Maxmed oo ah tababare markaasi kubadda cagta ah. Dabcan waxaa sidoo kale barnaamijkan ku eegin intaan ku guda jirno tartanka ciyaaraha ka soconaya deegaanka Asalle ee dowlad deegaanka Oromiya, oo ay guul muhiima kasoo gaare kasoo hoyeen dhalinyaro ka socota dowlad deegaanka Soomaalida. Waa Ilka Caso oo barnaamijka idiin soo diyaariya islamarkaas idinla soo codsiinaya. Dhanka muuqaalka quruxda badan waa Axmed Mahdi iyo Cumar Axmed oo si wada jir ah dabcan nooga caawinayay. Waan uga mahad celinayaa. Halka habeynta barnaamijka iyo isku dubaridkuna ay dabcan uu yahay Maxamed Yare. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, daawadeel, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.